Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Saad. Dhammaantiin ka cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan sameynaya casri aad iyo aad u macaan, leefleefo iyo bajiye aad iyo aad u fudud. Bajiyaha maanta aan sameynaya bajiyaha digirka caadiga laga sameeyo ka duwan yahay, waa bajiye zaaid zaaid u fudud. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta cusub kusoo dhawaada channelka Cooking Sucaad, channelkayga labaad qurxinta hadaa weli arkin magaciisa waagay, kusoo dhawaad, subscribe saar. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkaas markaa taawadid waxay ku geenaa channelkii kala qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Waxyaaba badan ayaa soo gelaa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka dhammaantiin ugu cusub kusoo dhawaa channelka labaad, subscribe saar. Soo daxdiinsina sidaan u sameynaa casriyahan maan, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan asxaabta. Asxaabta, markaa digirka maanta aan ka sameynaa bajiyaha, digirkaaseyta misirka noocaas ah waa midka jaalaha ah. Anaga waxayaan dhahnaa cadas, asxaabta u qaanaane digirka misir. Marka sidaas ayuu ekee, nooca jaalaha ayaan isticmaalaa. Hal bakeeri iyo bar ayaa loo baahan yahay, qiyaastiisa ayaan ku shubanaya. Wax badan ayuu ku naqanaa bajiyaha hal bakeeri bar hadaa qastid. Marka sidaas ayaan sameynaa. Soo hal bakeeri bar ayaan baaquligaas ku shubaya, kadibna waan sii qasayaa bajiyahaas iyo digirkaas oo misirka. Digirkan asxaabta ilaa 8 saacadood inaa qastid waaye. Soo biyo markaa ku qastid waa sii dhaafaysaa ilaa 8 saacadood. 8 saacadood kadibna digirkaaga diyaar ayuu ku noqonaa, jileec ayuu noqonaa, wuu ku shiidmaa sii dhaqso. Xiri sidaas ayaa biyahaas ugu qasaya, meel ayaan dhigaya ilaa 8 saacadood. 8 saacadood kadibna waa idin tusinayaa sidaan u diyaarinaa bajiyahan. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Marka 8 saacadood ayaa laga joogaa, digirka waa aragteen biyihiisa dhan sida isku bedelay, sidaasay usoo fuuraya, digirkana zaaid ay u badanaya. So marka asxaabta hadaa rabtidna habeenkii ayaa qasi kartaa, subaxii hadaa rabtid inaad shidatid, laakiin haddaa time haynina 8 saacadood ayaa biyo ku qasaysaa. 8 saacadood kadibna diyaar jileec ayuu ku noqonaa. Biyahaas markaan ku qasad biyaha waan ka miiray. Hadda marka waan sii shiidayaa. Makiinadan isticmaala aan ku shiidayo noocaas waa makiinada basasha iyo waxyaabaha kale lagu shiito. So adiga makiinadii ku yaal ayaa ku shiidanaysaa. Marka makiinadan marka aan ku shiidaa wax biyo ma loo baahan inaa ku darto, because digirka already hadda ayaa biyo ka miiray. So biyo badanne ma u baahantid, asigaaba biyo dhalaya markaa shiidaysa, laakiin biyo badan aan ku daray. So marka asxaabta waxayaan ku daray tuun iyo basal iyo barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Saddexdaas ayaad u baahan tahay: tuun, barbarooni iyo basal. Intaas ayaan ku darsanaynaa, wax basbaas ahna ma ku daraayo. So marka hadda wax yariisoo cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbana qiyaastiina ku darsada, intii adig afkiina qaadaysa ayuu ku xiran cusbaha. So marka hadda diyaar waaye, wax biyo ma ku daraayo, just makiinada ayaan ku shiidayaa. Markaan soo shiido daqiiqaan ka dhigani waa idin tusinaya sidoo naqanaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad digirkiina waan soo shiiday, diyaar waaye, daqiiq ayaan ka dhigay. Sidaas ayaa la rabaa digirka inaad ka dhigtid, zaaid u shiid si yacni wax oo dhadhan inuu kugu soo bixin. Digirka markaa zaaid u shiidid zaaid ayuu macaan badan yahay bajiyihiisi. Digirkan misirkan bajiyaha laga sameeyey zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Inta asxaab weli barooweyn barooweya, adinkaaba arki doontiin. Digirkan aan isticmaal misirkaana meel walba adduunka aad ka heli kartiin. So markaad baaquligiisa ayaan ku shubaya, kadibna waxayaan sameynaa meel ayaan sii dhigayaa, waxyaabihii kale ayaan diyaarsanaynaa leefleefooga, kadib ayaan bajiyaheena dubanaynaa. So markaad asxaabta leefleefooga waxayaan u baahannahay waxyaabaha aan ka sameynayn baaquligan ayuu iigu jiraa: moos ceeriin, raqey, baradho aan soo jarjaray laba xabo iyo laba xabo yaanyo waaye. Intaas ayaan u baahannahay: raqeygaaseeti, moos ceeriin, laba xabo oo baradho caadi ah aan soo jarjaray, laba xabo yaanyo. Saxankan waxaa igu jira cambo ceeriin iyo cambo xiriis meel dheer macaan ah ayaan isku dardaray. Cambahaseeti ayaad u baahanaysaa inaad ku darastid. Soo cambaha markuu dhanaan iyo wax yariisna macaan yahay marka aad ku karisid leefleefooga zaaid dhadhan macaan badan ay u yeelayaan. Kadibna hadda sufriyadaas biyaha ayaa dabka ii saaran, biyaha already kuleel waaye. Waxayaan ku shubayaa alaabtii saxanka iigu jiray: moos ceeriin, baradho caadi waa aan soo jarjaray, laba xabo yaanyo, raqeygaaseyta ayaan isku dhex daray. Marka wax yariis ayaan gedgedinayaa, kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbana qiyaastaada ku darsa, dhadhankaaga ayuu ku xiran yahay cusbaha. So marka cusbo badan hadaa jeceshid qiyaastaada ku darso, cusbo qiyaas hadaa jeceshidna qiyaastaada ku darso. Markaad wax yariis ayaan isku qasaya, kadibna dabool ayaan saarayaa. Markuu hal mar soo karkaro kadibna cambaha ayaan ku daraya, because cambaha hadaa hadda ku dartid weli mooska iyo baradhaha ciriin waaye. Marka waxayaan sameynaa, waan sii sugayaa mooskaaseti baradhahaas yaanyada wax yariis si fiican markay isku karaan. Markaan arka mooskii baradhaha wax yariis bislaaday, markaas ayaan cambaha ku daraya.
Cambaha because waqti badan ma qaadanaysa inuu ku karo. So cambaha hadaa rabtid inuu zaaid kaa jajabin, waxay sameynaysaa markaa baradhaha iyo mooska xiriis ku kar aad aragtid, markaas ayaad ku dareysaa. Marka hadda markaa aragtid sidaan u karkaray oo baradhihii iyo mooskiina wax yariis noo dhiman, markaasaa cambaha ku dareynaa. Cambaha waqti badan markaa qaadanaysa inuu ku karo because biseel iyo ceeriin isku dhex jiro waaye. So 5 daqiiqo oo kale u baahan tahay inaad ku karisid cambahaasiti. So hadda marka sidaas ayaan sameynaya, waxyaabahaas dhan aan isku qasaya, kadibna daboolkiisa ayaan saaraya, waan sii karinaya. Waxayaan sugayaa yaanyada si fiican inuu u karo. Just markaa cambaha aad ku dartid, waqti badan ma u baahantid, 5 daqiiqo iska sii, si fiican u karkaraya. Intaa waxyaabihii noo karkarayana waxyaabaha kale ayaa sii diyaarsaneynaa. Marka burka aan ku daraayo ayaan diyaarinaya. So alaabtan dabool ayaan saara, waan sii karinaya. Kadibna hadda burka sidaan u sameynayo ayaan idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Asxaabta, marka baaquligaas waxayaan ku shubaya hal qaado weyn oo bur ah. Qaadadan isticmaala waa midka cuntada lagu baxsado, kaas ayaan isticmaalay. Hal qaado oo bur ayaan ku shubay. Wax yar oo cusbo ayaan ku darsanaa, cusbo qiyaastaada ku darso. Kadibna wax yar oo zacfaraan ayaan ku daray. Zacfaraankaan isticmaalaa waa midka jaalaha ah. Marka zacfaraankaas ayaan ku daray, kadibna biyo ayaan ku shubaya. Biyahana qiyaas yar ayaa la rabaa, zaaid biyo biyo ma la rabo inaad ka dhigtid, just laakiin qiyaas oo wax yariis culeys oo khafiif ayaad ka dhigaysaa. So hadda waan sii qasayaa. Markaan qaso kadibna intaa aan ka qasayo burkeeni, alaabteenina way inoo karaysaa. Kadibna waxayaan sameyneynaa leefleefoogii, cambihii, mooskii oo dabka noo saarna ayaan burkan ku darayaa. Kadibna waa arki doontiin siduu naqanayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin casriyaha. Kadibna bajiyahina ay idin tusinayo waxyaabaha kale aan ku darayo. Marka sidaas la socda, qas si kuuskuus ay kaa naqanin. So wax yariis ayaan ku shubaya, intaas bur dhan ku shubaya, just wax yareed u baahan tahay inaad ku shubtid. Kadibna inta kuusoo hiro burka waa iska dhiganaysaa. So hadda waa aragteen, wax yar ayaan ku shubay. Kadibna sidaas ayaan u qasaya. Dhaqsi qas burka, kuuskuus inuu noqdo ma la rabo, liisha sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Haddaa dabkaaga zaaid u dheeryahay burka markaa ku shubtid, xataa haddaa dhaqsi qastid, still kuuskuus badan ayuu kaa noqonaya. Marka sidaan sameysta idinkana. Soo hadda asxaabta si fiican aan u qaso, waa aragteen, diyaar waaye. Hadda cambaheeni sidiis waaye, wax zaaid ma u jajabin. Sidaas ayaa la rabaa cambaha inuu noqdo leefleefooga. So marka hadda cambahaasitine dhanaan iyo macaan isku dhex jira ayuu ahaa. Marka leefleefooga zaaid ayuu u maceeyey, dhanaan iyo macaan ayuu noqday. Kadibna raqi ayaan ku daray. So marka hadda asxaabta waxay sidaas markaan u qasay, hadda diyaar waaye. Marka waxayaan sameynaa hal daqiiqo oo kale dabka sidaas ayaan u karkarinaya si burka si fiican u karo. Kadibna waan ka saarayaa. Hadda waxaa idiin tusinayaa bajiyaha sidaan u diyaarinayo. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga. Markada waxayaan usoo laabtay bajiyaha. Bajiyaha waxayaan ku darsanayaa wax yariiso, waxayaan ku daray baking powder. Baking powderka markaa lagu daro bajiyaha, sponge oo kale ayuu ku noqonaya, sida isbuunyo oo kale dhexdeeda sidaas ayuu ku noqonaya, duulsho oo kale. Marka waxayaa sameyneysaa wax yaroo baking powder ee ku dar. Baking powderkan waxaad ku dareysaa bajiyaha markaa hadda aad dubi rabtid, markaasaad ku dareysaa bajiyaha. Haddaa hadda shiido meel iska dhigi rabtid, baking powder ha ku darin. Baking powderka waxaad ku dareysaa markaa saliidda dabka kuu saaran yahay oo bajiyaha inaad dubtid aad rabtid. Markaas wax yariisoo baking powder aad ku dareysaa ood ku qasay. Kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Bajiyahan dhaqso ayuu kuu dubmaya, waqti badan ma u baahantid. Bajiyahan dhadhankiisana asxaabta zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Inta aqaanaan waa aqaanaa, inta aqaanina waxaan rajeynaya inaad baroowi doontiin. Bajiyaha sidaan loo sameynaya zaaid ayuu macaan badan yahay. So marka asxaabta sidaas ayaan ku wada, waan sii gedgedinaya. Hal kalar markuu i noqdo ayaan ka saaraa bajiyaha. Bajiya cadcad zaaid ma jecli, zaaid u gubtan ma jecli, marka dhexdhexaad ayaan ka dhigaa. Waa idiin sinaa siduu noqonaa bajiyaha. So marka asxaabta waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen casriyaheeni maanta. Videogan haddaa ka hesheen maanta sidaan u sameeyay casriyahan, videogan like-tiisa siiya, sii share gareysi walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtidna kusoo dhawow familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqso inay soo gaaraan. So marka asxaabtada bajiyaheeni diyaar waaye, saliidaas ayaan ka saaraya. Kadibna casriyaheeni sidaan u sameeyey, waxyaabaha kule sidaas ayaan usoo dubay. Wax badan ayuu heer bajiyaha. Inta kale talaajada ayaa gashan kartaa, inta maanta u baahantid aad dubanaysaa. Inta kalena digirka oo shiidan kusoo xiro, dabool ayaa saari kartaa, baaquli yariis ayaa ku shubi kartaa, talaajada ayaa gashanaysaa. Haddana maalinta labaad hadaa rabtid bajiya inaad dubatid ayaa sii dubanaysaa. Marka aniga intaan sameeyey hal bakeeri bar ayuu ahaa. Hal bakeeri barna markaa qasi zaaid ayuu u fuurayaa. So marka hadda kulli ma dubin, waxyar qiyaastiina maanta ayaan dubay, inta kalena beri ayaan sii dubanaynaa.
Kadibna asxaabta, leefleefowgeenina sidaas ayuu diyaar ku yahay. Saxankaas ayaan ku shubay. Kadibna bajiyaha intaad ku cunaysid aad jeceshid qiyaastaada ayaa saaranaysaa. Baaquligan waxaa igu jira basbaas cagaar waaye, baaquligana basbaaska qumbaha waaye. Marka basbaas cagaarka iyo basbaas qumbaha sidaan u sameeyay videogiis channelka ayuu ku jiraa, mar hore ayaan soo geliyay sidaan u sameysto. Videogaas hadaa rabtidna channelka gudaha hadaa gashid waa arkaysaa labada nooc basbaas.
Teeda qaaliga markaas riyeyna sidaas ayuu diyaar ku noqdo. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Videogan hadaa ka hesheen marka insha Allah videogan like siya sii share garee si walaalaha asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ay idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.